Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayaarta waa in salaamay meel kasta intaa caalamka ka sugan tihiin, midnimo reer Somaliland dhammaantiinba. Waxaa runtii murugo leh in telefishinka SMS uu soo bandhigay maamar reer Laascaanood ah oo ku sugan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, in ay ka maqan yihiin laba ciyaal oo ay dhashay oo ka qayb qaatay dagaalka lagu saleeyey isirka ama qabiilka ee Laascaanood. Maamadaasi oo runtii siday sheegtayba tiri shaydaan baa qaatay. Haddii ayna maqlayaan ama ay arkeenba, waxaanu ka codsanaynaa inay carruurtaas ama inamadaas inay waalidkood ama maamadooda halkaa joogta inay ayar ku laabtaan ee ka warwarsan aruntii aan maanta warkahayn. Laanna waxa weeyaan janno, haddii janno la raadinayo, janno waxay ka dhowdahay hooyada iyo waalidka oo aad agtooda joogto, weli waqtiga ay ku baahnaayeen ah. Garaadlaawaha dagaalka gala yiri waxaa ka wanaagsan nabadda qaata. Anu waxaan leeyahay nabadda qaata. Awlaaddaas waxaan leeyahay ama inamada waxaan leeyahay maamadii ku laabta, maamadii ku laabta, maamadii ku laabta. Wax ka wanaagsan ma jirto. Dagaal sokeeye wax allaala wax faa'iido leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dagaal qabiil wax alla wax faa'iido leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wax ka wanaagsan nabadda in la qaataa wax ka fiican ma jirto, oo miiskooda hadalka wax kasta lagu dhameeyo. Dagaalkaas qalad baa lagu galay dadkaasi, dadkaa way maran habaabiyeen, majaro xun bay u jeexeen. War walaalayaal, dadkiini kusoo, dadkiini iyo dadkiini iyo ehelkiini usoo laabta oo iskaga soo baxa waxaad ku jirtaan. I hope inay warkaasi u gaadho dhammaantiinba, lasii gudbiyo, lasii gaarsiiyo ciddii ay khuseysaba. Maamadaas aad bay u baahan tahay awlaaddeeda. War kusoo laabta, war shaydaanka iska naara, awlaad hooyadiin kusoo laabta. War hooyadiin baa jannada agteeda ka dhowda. War taasaa xaq idinku leh. War dagaalkaas sokeeye wax allaala, dagaalkaa qabiil wax allaala wax faa'iido kusoo kordhinaya ma jirto. Wax allaala wax idin soo kordhinaya ma jirto, haba yaraatee aan dhib aan ahayn. Maamadiin kusoo laabta ayaan leeyahay. War maamadiin kusoo laabta, war maamadiin kusoo laabta. War Ilaahay laga cabsado, war dagaalkaa la iska joojiyo, war qabiilka laga baxo, war nabada ha la qaato. War Ilaahay ku dhashay maamadaas soo u hadlaysa daawada. Aad iyo aad baan uga xumay maamadaas, aad iyo aad baan uga xumay. Nimanka garaadada sheeganaya, maamadaas maanta macaawinay u baahan tahay. Wixii jeebkii ku soo dhacayay, bal maamada ku taakuleeya, ku taakuleeya, maamada ku taakuleeya. Garaad Jaamacow, waad aragtaa, waad aragtaa maanta wax kolbaa soo baxbaxaya, waxaasoo dhan talow yaa dhakada loo saaraya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Dagaalka gala waxaa ka fiicnayd nabadda qaata, qalinka qaata, wadahadalka, miiska wadahadalka kaalaya, ha la wada hadlo, ha la wada tashado, wixii la kala tabanaya halkaa lagu kala qaato, ha la iscafiyo. Taasaa ka wanaagsan dagaalka gala.
Amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku
Laba wiila nolol ku ogay baan ku ogay. Dhowrkan biloodna nolol kuma ogi. Meelaha Laascaanood iyo meelahaas dhimashana kuma maqal, noloshoodana ma hayo hadda.
Wiilashii Ilaahay ugu deeqay ee garbaha u noqon lahaa nolol iyo geeri midna kuma oga, oo waxaa ugu dambaysay ayaga oo galayo dagaalka magaalada Laascaanood.
Magacayga waxaa la dhahaa Cambar Cismaan Axmed. Saddexdeeda magac waa kuwa. Telefishinka waxaanu soo booqday inay gacan qabtaan, itaakuleeyaan. Tabardaray haysa, qarash ma haayo, waa jiranahay. Marka inay taakulaysaan saasaan idinku imi.
Daawadayaal, hooyadan aad arkaysaan ee waayeelka ah waxay maanta soo booqatay xarunta dhexe ee telefishinka SMS. Xanuun iyo walwal ay dareemayso ayayna u imaaday xarunta telefishinka ee marka ay maanta soo booqatay. Waxay noo sheegtay in ay dhashay laba wiil, labadaasi wiilna ay ka dagaalamayaan Laascaanood ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay noo sheegtay in Muqdisho qof ehelkeeda ah uusan joogin, keliya waxaa u joogo gabar ay eedda u tahay oo aan awood badan lahayn.
Caafimaadkayga aad isha waa aragtay, xaaladeeda waa aragtay. Aniga dhan waa jirana, ma istaagi karo, keligay ma istaagi karo.
Lugahaas dambe oo dhan waa layga hayaa. Marka xaaladaydu waa iska khayr, waa iska barakaysan tahay.
Si fiican. Marka Isha nooga waran, maxaa hayo?
Isha wallaahi wixii markii hore bararay samaysay, bararkii markay samay iyadoo caafimaad qabto bararay samaysay, bararkii Doctor Shiinaan geeyey dhowr jeeraa adiga daawooyin lagu sameeyey. Aakhir daawooyinkii markii ugu dambeysay jiradaasay keentay, haddana saasay noqotay.
Si fiican. Waaya.
Dhakhtar dambena maan geynin oo waxaan ku geeyo oo qarash aan baan waayey.
Haye.
Iyagii markaan ku noqdayna waxay dhaheen iyagii masawir soo saaro, sidaas soo yeel bay dhaheen. Masawirkii iyo hawshaana qarash ma u hayo.
Si fiican.
Marka taakula inay taakulayseen baan idinku imi.
Waayahay. Marka ka waran haddana jilbuhu iyo lugahana ka waran ayagana?
Jilbaha iyo lugaha hadda 6 sano ma istaagin.
Haye.
6 sano ma istaagin. Keligaysaa isuma taagi kara, in qof qabta mooyaane.
Si fiican.
Soomaad gargaraacay samaynayaan, waa la garaacayaa. Wixii garaacayana Ilaahay baa ogi, ani ma ogi. Marka xanuun saayida iga hayaa.
Waaya. Marka ka waran tabarta qoyskaaga, ka waran?
Qoyskaygu tabar ba, qoyskaygu hadduu xitaa uu inta joogo wax dhan bay aan lama joogo, Somaliland bay jiraan.
Haye, ka halkee?
Waana Somalilandna dad reer magaala inta badan maaha, reer baadiye xoolaleeya wooyaan.
Haye.
Xoololeydiina markaan u qaylo dirtay, xoolo hadda beec male kan waaye, waxyaabahaasaa jira.
Si fiican.
Marka dhinacaana tabar kuma haayo.
Si fiican.
Marka wixii ay qabanaysaan idinkan awoodda idin saaree ii qabta.
Waayahay maamo, insha Allah. Waxaan kaa rabaa adiga ma dhashay carruur, ma dhashay?
Laba wiila nolol ku ogay baan ku ogi.
Haye.
Dhowrkan biloodna nolol kuma ogi.
Haye.
Meelaha in dagaalada meelaha ay ku jiraan baan maqlay.
Meelehe?
Meelaha Laascaanood iyo meelahaas, meel Laascaanood la dhaho inaad taqaaniin kale mooyaan inaan maqashay.
Laascaanood ay ka dagaalamayaan ilmaha?
Meelahaasay kole dhalinyarada meelaha ururdiisa weeyaan.
Haye.
Dhimashana kuma maqal, noloshoodana ma hayo hadda. Waa ka.
Si fiican. Marka ka waran, ma kusoo xiriiriyaan wiilashaada?
Markii hore haa, oo ay caadiga ahaayeen, laakiinse hadda caadiba maaha.
Haye.
Nin oo dagaal ku jira ama dhintayba warba iskama hayno.
Marka ayaga Puntland miya mise Somaliland waaye?
Maya, Puntland waaye.
Si fiican.
Puntland ma reer Laascaanood wey, Puntland ma.
Dadka Laascaanood degan oo Somaliland la dagaalamayo ay ku jiraan?
Haa. Dad meelahaasay ku jiraan.
Si fiican.
Shadaadiinaa ku shaqaysanaysa mooye, waxay dagaalamayaan lama yaqaano. Marka xaaladdu saas weeye hooyo.
Waaya. Marka ayaa adiga dayaa gacanta kugu haya oo Muqdisho aad la joogtaa?
Gabadha.
Qoyskaaga?
Gabadha eedadaan ahay.
Si fiican. Bisaa Muqdisho qoyskaaga ka joogto?
Yah.
Qoyskaaga gabadhaas bis miyaa Muqdisho ka joogto?
Gabadhaa besay iyo anigaa joogan qoyskayaga.
Si fiican.
Iyaduna tabar weyn mala, garoob waaye, ilmay haysataa, ilmaheesa wax lagu soo tuurtuuraa mooye, shaqana ma hayno, waa kaas.
Si fiican.
Marka tabarteedu sidaas weeye, wixii ay qaban kartaan ay qabtaan.
Maamadan ayaa waxaa deegaankeedu uu yahay Ceelasha Biyaha ee Muqdisho, waxayna dulsaar ku tahay gabar ayadoo ay eeddo u tahay. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.